Saaka si rasmi uga bilaabatay stadiumka ama garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ciyaaraha tartanka sideedaad ee koobka loo qabanayo maamul magaalooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay. Haddaba inta aynan bilaaban ciyaartu ayaa halkaasi hadalla dhaxalgala waxaa ka soo jeediyey wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Siyaad. Sidoo kale waxaa madashaasi lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ciyaaraha iyo kubadda iyo wixii la halmaalaha ee sboortiska.
Tartankan uu ka koobnaanaya waa qaybahaas. Marka loo eego tartanadii hore, waxa weeyaan saddex ama laba bay ahaan jireen. Marka maanta waa noo farxad inaan intaas tartana qabanno, aniga iyo tiimkayga xafiiska, inaan isbeddelkan ka keenno xafiiska. Ugu dambayn, kooxaha dhammaanna waxaan u rajaynayaa guul. Kooxdii guulaysataba waa guushii dowladdeegaanka Soomaalida. Marka goobaha ciyaaruhuna waa goobo walaaltinimo, ma aha goobo colaad lagu kala qaado. Waa goob laysku barto, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal laga dhaxlo. Ragga u maleeya in laga guulaystay ee cadhadu qaado, fadlan isxakameeyaan odhan lahaa. Kulle xeeroosaad iyo nidaam baan diyaarinay lagu dhaqmayo laguna hagayo tartankan. Sidaynu horey iskula soo qaadanay, ciddii anshax xumo laga arko waxaa lagu qaadi un xeeroosaadkaas.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay in deegaankeenna nabada ka jirta iyo wanaagga ka jira awgeed maanta halkan aan isugu wada nimid inaan ciyaaro daawanno, oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada isbarta, dhallinyaradu ay isku bartaan, xidhiidh ay ku sameeyaan. Hadal fara badan idinku dheerayn maayo, maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha ay wada yimaadeen, ciyaartooygii meesha joogaan. Waxaan keliya idin leeyahay, ciyaarahani waa inay noqdaan kuwo nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwo isjacaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda, wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dowladnimada aan ka rabno, kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in isjacayl jiro, kubadda waa in isjacayl jiraa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan ciyaaruhu ka xiisa badnaan doonaan kuwii hore, maadaama intiina garoonka joogta mooye in fara badan oo kale oo TV-ga ka daawanaysa ay jirto, faallooyin laga bixin doono. Marka in baraarujinta dadka xagga isboortiga ay muhiim tahay. Isboortigu ma aha oo keliya wax wakhtiga lagu dhaafiyo. Isboortigu, sidaad la socotaan adduunka, waa shaqo, waa shaqo, waa caafimaad, waa profession dhan oo haddii uu helo taageero kumaan kun qof iyo kumaan kun family ay ku noolaan karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada. Sanadka horena waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad, sanadkana taasaan idinka rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen maanta haddii ay noo tahay. Waad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanahan ka socon doona caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, iyadoo markaasi ay ku tartami doonaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.